Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta shir ka yeelan doona arrimaha Soomaaliya. Qodobada ay ka hadli doonaan waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, guud ahaan xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha bini'aadanimada. Sida qorshuhu yahay, golaha waxaa warbixinno kooban siin doono wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan iyo madaxa AMISOM Francisco Madeira. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhageysan doona mas'uuliyiintaas warbixinadooda, waxaana qorshuhu yahay in isla soo hadal qaado shirka uga soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo weliba xukuumadda Soomaaliya, kaas oo qorshuhu yahay in lagu soo gabagabeeyo arrimaha la isku mari waayey ee ku aadan hanaanka loo maareyn doono arrimaha doorashooyinka. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana qorshuhu yahay in xaaladaas ay dhageystaan kadibna ay warbixin soo saaraan. Mahad Mutawakil Maxamed Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Muqdisho.